Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ay ku dhinteen dad Soomaali ay ku jiraan xilli ay saarnaayeen dooni mareysa xeebaha wadanka Yemen. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa la hadlay telefishinka qaranka oo ka waramay duqeymahaasi iyo aragtida dowladda Soomaaliya uga hadan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka tiraanyeysan waxay tacsi u direysaa qoysaskii iyo ehladii Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen ama ay ka tageen dadkii Soomaaliyeed ee shalayto masaa'ibta ama dhibaatadu ku qabsatay badda Yeman, Xudaydiya, oo runtii tiro badan ay halkaa ku dhinteen, tirana ku dhaawacantay, nasiib wanaag qayb ka midana laga soo badbaadiyey. Dowladda Soomaaliya waxay la xidhiidhay qusuliyadda Cadan iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Yeman iyo sidoo kale dowladda Yeman iyo dowladaha kale ee dagaalada iyo waxyaalaha ka socda Yeman saameynta ku yeelan kara, oo runtii la doonayo dowladda Soomaaliya inay ogaato ciddii ka dambeysay gataalkii lala beegsaday dadkaas Soomaaliyeed ee badda ku safrayay ee dhibaataysnaa qaxootiga ahaa. Runtii waa ka xunnahay, wixii karaanka iyagana waanu qaban doonaa inaanu intii badbaaday iyo inta dhaawacan dowladda Soomaaliya ay gaadho, la xidhiidho, kula soo celiso dalkooda iyaga oo nabada. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda qaxootiga adduunka, hay-adaha UN-ka, dowladda Yeman iyo dabcan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Yeman inay sida ugu dhaqsaha badan ay karaankooda u caawiyaan dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan, oo inta badbaaday iyo inta dhaawacan loo gudbiyo daryeelka ay mudan yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna way ku dadaaleysaa inay maaragtay doorkeeda ka qaadato.